Isku soo noqod wacana khiyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono xasuuqa loo geysanayo kooxda Sheffield. Arsenal oo qaybta hore 5 gool sii marsiinaysa. Declan Rice inaba caadi maahan. Kai Havertz oo ayaantan wax kaleenayo shabaqa gaaraya kulamada qaar. Ha ka reebin ciyaartoyda kale ee Arsenal. Ninka la yiraahdo Captain Martin Odegaard. Caawa ciyaarta qaybta hore 5 gool iyo waxba. Waa fariin cad oo loo diray nimanka horyaalka isku eryanaya ee Liverpool iyo Man City. Fariin cad oo clear ayaa loo diray. Arsenal waxay leedahay annagu waa tanaa, awooddeena waa tan, fartaana waa qornaa, sidaa rabnana waa yeelnaa. Gunners caawa qaybta hore ayay raaxaysanayaan, weliba 30 daqiiqo, 25 daqiiqo dhacdiga. Ciyaarta 4 gool iyo waxba ahayd. 4 gool iyo waxba ayay ahayd. Horta mucjiso kabiira Arsenal qadkeeda dhex ninkan waa ninka la yiraahdo Martin Odegaard, waa ninka keliya ee fanaanka ah, sidoo rabo kubadda ka yeelaya, meeshuu rabo dhigaya, ciduu rabo u baasaya kubad asiga uusan ka soo shaqeyn oo asiga uusan soo sharxinna Arsenal shabaqa ma geesaba. Hadda goolkii ugu dambeeyay Declan Rice u fiirso, ninkan Odegaard ayaa soo qaatay, meel walba kubadda ka keenay, Saka siiyey, banaanka loo soo dhigay, Rice wuu ku taabtay oo keliya. War ninka mucjisada kabiirka ah waa ninka Martin Odegaard, ciyaarta ninka kuu maceynaya ee ku dhahaya ha ka jeesan kubadda Arsenal waa Martin Odegaard. Caawa ugu dambeyn nimanka qaybtii horeba raaxaysteen 5 gool, qaybta labaad waan arki doonaa waxay la yimaadaan, laakiinse tani waa fariin cad, waa fariin cad oo loo dirayo mucaaradka. Dadka xilli horeba gambarkooda ka kacay, way seexdeenba. Marka nimanka Arsenal ahay waa mixnad kabiir, Ilaahay Arsenal nooma jabsho. Markii nimanka caawa way raaxaysteen, 5 gool ayayba qaybta hore sii marsiinayaan nimanka Sheffield ahay. Marka Gunnerska waxay taagan yihiin sanadan anagu horyaalka ayaan u soconnaa, meel kale uma soconno, indheheennana meel kale ma qabtaan. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar.